Waxaan runtii ka mahad celinaynaa, waxaad ogtihiin hadda maanta waxaan joognaa xarunta qaran ee gurmadka deg dega ee qeybta hay-adda maalinta masiibooyinka. Maalin dhaweed waxaan joognaa xaruntii kadigista halis wadareedka oo aan runtii ka soo saarna halistii. Xaruntii qaran oo hadda aan joognana waxay wadaa shaqadii iyo howlihii iyo sidii looga jawaabi lahaa. Waxaan marka rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan annagu iskaalmayno, in ganacsatadii waxaan samaynaa sanduuq oo sanduuqa hay-adda uu leeyahay ee hay-addu leedahay. Sanduuqaasi waxaa la rabaa on ganacsatada ka ballannay in lacagtii loogu talagalo lagu soo shubo, xoolihii lagu shubo, si ay ummadda loogu adeego. Maxaa yeelay haddii dee aan ummadda loo adeegin oo wixii loogu adeegi lahay la sameynin, lama samay karo. Waxaan rabnaa in qurba joogtu ay qaar badan oo kamidana safarkii ayaan dhawada aan isku soo aragnay inay soo dadaalaan oo ay ummadooda la soo gaaraan. Waxaan ugu dambeyn aan rabaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, hay-adaha internationalka ah iyo kuwa localka ah inay qaataan awaamiirta ka soo baxayso hay'adda SODMA oo aanan naqanin isbarbaryaac uusan nagu dhicin. Maxaa yeelay waxa aan qabanayno iyo waxa aan haysano resourceku wuu yar yahay. Maadaama uu resourceku yar yahay, waxaan rabnaa inaysan duplicate iyo wax oo mataqaanaa hal meel meelo badan looga adeegi karaa aan hal meel looga adeegin. Waxaa aad iyo aad iyo aad aan rabaa, insha Allahu tacaala, inaan ula dardaarmo ganacsatada in loo gargaaro ummadda, in mataqaanaa wax loo qabto, in cid la arkaba ay waxay qaban karta ay qabato aad iyo aad. Ugu dambeyn waxaan rabnaa inaan la hadalno dadka loo digayo oo webiyada goomankooda degan oo meelaha dooxayaasha oo biyuhu soo marayaan degan. Walaalayaalow, hadda ka horay waxaa nooga baaba'ay naf iyo xoolaba nooga baaba'een. Waxaan aaminsannahay in la badbaadsan karo haddii la dhegaysto digniinaha soo baxayo. Waa in meelaha biyo mareennada laga sikado, waa in dadku ay feejignaadaan. Maxaa yeelay Abril dhexdeedaan filanaynaa bishaan lagu jiro inay mataqaanaa fatahaadu bilaabato. Marka in loo diyaar garoobo. Aad iyo aada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.